إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. معاشر المسلمين، may geeka ku hadlaan xalqadii saddexaad oo ka saabsanayti faydaanaadka iyo fatahaadka ka saabsanayti. Ciwaankeena mayb waa ma alwaajib cala almuslim tujaah hadi alfaydaanaat wasuyuul. Lanka muslimka eh mayku ka aadan yani dhibaatadan dheedi, may waajib koo saaran dadka lanka muslimka ilaa afar xaaladood yo nagada koro. Mado lanko lanka dhibkaba ka dhiyay oo ama geeri galay ama beertiska baaba'day ama gurigii ka baaba'ay, maal in naf wal haka deeran, ama lanka naf i maal wal deeran ama maala wal hakuga khasaara. Dadka noocasu dadka maal jo khasaara may kumid aha dadka muruq maalka hayay oo shaqooyinka markii surmeen meel walweelan waayaan, naftiga khasaarada ka jara. Dadkoona may buaha eriyada ama zoonka dhibaatada ka dhiidaya ka noolin, laakiin walma deerna, sidoo kalena naf i maal walma ka deerna, laakiin si saameyn waaba kala hato, laakiin weli dad Ilaahay gacantii walgeliya wal taro karo. Dadkana dad oonatay eriyadan ka noolan meel kale ka noolan waaye, dheegan leh dhibaatadan yaa Beledweyne ka dheedi, Luuqa ka dheedi, Baareere ka dheedi, Baydhabo ka dheedi, Buurhakaba ka dheedi, Berdaale ka dheedi, masalan area cusub la sheegay mardame, laakiin Jowhar ba ka dheedi. Dhammaan dhulka maro lamaada webi iyo dhibaatadii deertay, webiyadina fatahan, meelo qaarna boolo iyo roob iyo daadad iyo galan leh yooma ka jaraan, laakiin idaacadoo ku dheegahayan wada musiibada tooda dhegdi ku dhees. Falastiin hatana saameyn hayta, laakiin una hata eridaas maka noolanaynin. Markuu dadka yoona dad noocaas. Dhinaca kale dadka markii la fiiri, dad Ilaahay xoolo sii iyo dad dan yare in iska jaraan, dad xukaam ah, xil haayaan, tala haayaan, mas'uuliyiin ah, iyo dad xilan hayna oo shacab caadi isku ah, dad reer magaale, dad reer baadiye, dad Ilaahay meel araay lisaan fasiix siiyey oona meel araay wajihi eh ummad wal ku gooyi karo yoona maybu ahaa qeybtan dadka darajaadka xukaamta qaab culummada iyo ganacsatada ama maalqabeenada guud ahaan, maalqabeenada iyo xukaamta, dadka madaxa, sideedaas qola oo markasta indhaha bulshada ah, alculamaau walxukaamu walaghniyaa ila aghniyaa ganacsata in la rama ganacsatada masaakiin ka jar lankaas walgedgediya ganacsi la ra lanka matalan 600 neef geela qaba, yani 600 ilaa 1000 neef loo qaba, 2000 neef eringa qaba, ganacsi ninka jarna lankaas meel ka fasira maalqabeen la ra. Lanka beera haddaafe qaba, seendooyin fara badan qaba, maalqabeen la ra. Dadka xirfad lacag xoog leh goys qaban, cilmo may qaban, lacag badan goys qaban, maalqabeen la ra. Marka maadaama aad muslim ata, aamanta billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyan, noocaas maadaama aad ata, dhibku marki dhii may yani ku habboon maykii waajib ah. Waajibka marku may baan iska jare wal muslimiinta dhan khusay, kullijo khusay, nooc kasta Bijamiici sharaa'ix almujtamac, nooc kasta in muslimiinta wada khusay, waajib wada saaran iyo waajib dad gaar e saaran yaan iska jarta, yaan saasaan shal qaadan. Marka walaalayaal, waajibka caamka ee muslimiinta dhan lagu fado, lankasta muslum ah mukallaf ee lagu fado. Almukallaf ma jeeda? Alcaaqil albaaliq, lan caaqil ah, majnuun ahayn, baaliq ah, sabin ahayn, migil haaday, bilaan haaday, dhalinyaro haaday, waayeel haaday, nooc kasta haaday. Kow, waajib lagu fahmay baa muslimiinta lagu fahmay baa adducaa cinda wuquuci alfaydaanaat والسيول الجارفة. Marka intay fatahaadada dhiyaan, horta kelimadan kelimad dhow leeyahay, faydaanaat isuyuul meesha leeyihin. Luqadda carabiga ma leeyahay faada almaau faydan, faada almaau biyo qulqulan, faydan qulqulow. Walidaalika jamaahiir fara badan dada haddii inagoo indudaayaan fayd walka fasiri kor xajkoo kale markii carafo laha ku nagad ama linjeeda biyo qulqulahan dadka. Walidaalika Ilaahay ma eray Qurayshada la hadlay, ma eray afiiduu min xaythu afaada annaas, waran qulqula meel dadkan qulqulo waayaan. Yooma era jarana islaamka intii oonatay yani diinta islaamka xoogaysanay rasuulka makan qobsano ka hor xilligii Quraysh oo liwaa shirki hogaamiyaasi, calanka shirkina jeebka hogaamiyaasi, yaa ma era jareen un axmusalna ere dadka xaramka Ilaahay maamulo wana Carafo masaajid jiran, marka mina leh kuna qada jiraan dadka anbaha era jiran isma axmus miyidin zuriyat ism dad gaara Ilaahay doorday miyidin un dad oo gaara waana si gaara lan doorday miraayo waana maadaama miraayana una caraf mayn oo fada era jiran xaj kaliga insha una carafo. Walidaalika Mutcim ibn Cadiy Annawfali, saxaabiga la roo ma eray usoo intii usan islaan ku hor ya usoo gurbuga oo dhumiya Carafo seedeer. Waraytu rasuul Allahi qaa'iman bicarafa ya argeer, faqultu linafsii ma lihada wahuwa min Axmus, war lanku Axmus buwa ma intisheene, wamaa wajada sabiilan ilaa khaalafa qowma weer jid lanku siisbilan mukhaalafa lehan teegan weer wal alla jid goomjigii khilaaf garo fajarka khilaafeer. Xadiiska ma indiri sidee lanka gaali iyo walaagaariga hoba islaan wirii kor, ciyaal iyo walaagaariga wirii kor, usoo odoon iyo hoob la xoreeyo wirii kor, ama odoon iba wirii kor. Shuruudu riwaaya lay lanka waxa ku baala fadaa. Michael indiri sidee rasuulka sala Allahu alay wasalam kaana cala alxanafiyati samxaa, xitaa intii usmay la raay yani qur-aankan ka degna oo annubuwat warisaala intii usan qaadna xilshee ku hor lamay haay lan diyaariya nabanamo irsalan diray ba yo jamiil anbiya ina saadle ha xaniifa hay ala millati islaamka ka sugnay, bifidrati ka sugnay, wa bicinaayatin min Allahi wa ricaaya, daryeel iyo xanaano, tahdiib min Allahi yaka ka sugnaay leer. Walidaalika caadaat aljaahiliya oo shareecada khilaafsan walba hor maku taabana leedahay. Markan markaas Ilaahay ma amarsiya Quraysh ma afiidu min haythu afaada annaas. Warkan dhowmayna geli maqsadka un kulena oo dhinaca oo lugawi ah, faada almaau faydan, saala almaau saylan, biyo qulqulan saylan suyuulan, suyuul waa jamcu saylan. Ilahi subxana wa taala ma eray anzala min asamaa'i maaan fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya. Marka asaylu waa daadka qulqulow, maylka jamciyay suyuul. Marka cartaraasa xaada almaau xaydan, kullu isku macna leeyahay. Xaada almaau biyo qulqulan, xaydan qulqulow, faada almaau faydan, saala almaau saylan. Markaas salaan biyo qulqulaa leedahay. Laakiin mustalaxageeni casrigan alfaydaanaat hoob leer Maylka jeeda webiyada oo karkarka jabsadaan la oo gow ka jabsadaan oo biyo webiga berigii ka fasaxmaan ma jirijo milyo maraan ku bedelma. Webi mayl ku faday saddex xaalka koobnaad: manbac meelta ku baa leeyahay, masab meeludka shibaa leeyahay. Almasaafatu bayna almanbaci wa bayna almasabi yusama majra, majri la webi saasa lagu fade meela ku bawla ogi meel marow in meel ka shibo. Haddii markuu majrigii isbedela oo biyo dhinaca kala dhawaano meel badan ka fasaxman beero ka abuuray keliyadii deegaanada deganaa biyogi webiga hakadeedahan faydaanada lankase mustalax leeyo waa kelimo afgorod ah oo hata la iska kasilay oo terminology ah. Suyuulna maylankasay dhulkun kale webigan maraanay roobka mari daadidka ha ku rog mudinga leere oo ha ku godoomin yaa iyagana lankase labada isku mid lahayo. Meel webigan maraan may maray waadiyaala maraan bohole maraan boholyaalkaas nafsadii aafe fowqa aljibaal dhulka murtaficaadka biyaha ku godoomi karaan. Marka taa daraadiya faydaanaadka suuliyeeda laka jeeda. Marka ibtilaaun wa ciqaabun ilaahay markii masiibooyinka rabbaaniga hore aan sheegnay, masiibooyinka rabbaaniga ilaahay ma insheenay ciqaab dembe un galnaya lana ciqaabaha maya ibtilaa walna jarabahay dad faylana laakiin walna jarabahay. Nabayaalka dhibka ka dhihi jiray Nuuxun wa Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa wa Muxamadun sala Allahu alay wasalam wa jamiic wasaa'ir alambiyaa almursaliin dhibadan la kulmay. Rasuulku mare ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau. Nabi Yuusuf kale awqaad yiri awshii lakuwedii walaalisa ya dulmiyeen ceela la garidii walgadii bilaamay ku raatan imtixaan iyo bad ka genti meeray habbaas ka genti walka hilmaami ma intaadan weel. Wadaadka la raw Maxamed Albusiri raximah Allahu tacaala may baray low yamasu nudaaru howna min annaar lamukhtiira linudaari salaawer. Low yani low yamasu nudaaru, nudaar dehebka laraa, howna min annaar dehebka in dabligeli haddii daraaw anka sugnaadfan dulli anka sugnaadfan lamukhtiira linudaari salaaw dehebka mayn dooro fadna in la gubo dehebka daawan horta deheb maka dhadano laakiin walyaro meelona sheene argahayne laakiin silan in sheegi dhulka laha ku biye hoob lahabii markuun shiidi ka dheganyi meelo shiidi ku dheganyi meelo walaa kale ka dheganyi foorni la geliya is markuun dhilaale biyi nagade biyo jii meel ka shabade biyi birta walana macdan kulli dhilaalas wal dhilaalaya isoo nadiif waa inta la gashabe wal alla wala arra ishiid iyo natay haduufi iyo kashan allahay foornada kiiraay ma deebka dablangiina saafi ma nagado oo farniteer la geliyey araada la habii usuna ka jara walma nagado deebku jeelanga dablangeliyahay. Marka ogood fiira deebku may dabka langeliyahay jeelanga langeliyahay jeelanga langubahay hatana usnafis in roonta saafi ka nagday walba gashan ay walba kharibna khabadka iyo ku dhamaadeen nadiif inta kooye qiimo waa dhada marku markaas nabaguna saasaan iyo lankaas muuminga maylan ibtileeyey lan qiimo le nagado wal aaday le ciyaal maame yani 4 sano dirmaha ku hayan meel injeeda mas'uuliyadda saaran lan argaan iskudu dareera marba daanjeer buur ha ku dego hanglay marba inagoo dareero in la nagado may fado laakiin mas'uuliyadda qaadka walidaalika nabiyaal kulli jeerin hadaajiyan la keer baadiyerin hakadaajiyan jaldan dadnama karta xilkasnama naxariis ricaaya mas'uuliya kullu hal nagadaan. Marka nabiyaalka maylan mu'minka maylan ibtileeyey ama lankaas mu'minka maylan ibtileeyey derjo dheerada in la jeegisi darajada jaran soon lanka deeran salaad lanka deeran xaj lanka deeran birul waalideyn lanka deeran Silatul arxaam lanka deerana ilaa dhibaato kay dhiidama Ilaahay kii ibtilay fi nafsika wa maalika wa awlaadika, Ilaahay kii ibtilayma si kale lanka helaana jirta. Marka taas daraadiya derje idimba dhaaf yalan weela lan ibtileeya. Marka daadadkan walna ibtileeyahay unu dad faylaha reed walna jarabaa Ilaahay derji kale geysii fadahay misan hayna dhaalimiin Ilaahay ku furday dembiiliyaal mujrimiin gamarji ahayna reed walna ciqaabahay ma indhowta tan dembi unu dad hun ah dembaa. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Hadalada nabiyaalka saasa tawaaducan aan eranayo inahum qaaluu tawaaducan iyo Ilaahay subxaana watacaala in las dhiibo obso Ilaahay ku obsan yaan weelan. Marka taa daraadiya daadadkan ama cuquubahaadan ama ibtilahaadan Ilaahay og, walcilmu cinda Allaahi, laakiin may qiraane inuu dembi galnay, Ilaah una dembi koo galnay oona dulmus una taan is dulmiyni una gasii badan la koyni macsii badan la koyni ya Ilaah una qiraan waa Ilaah keenku tooba sheenan. Ilaah dembigaan dhaaf, xumaantan cafi, Ilaah ning naxariis. Intaas kudib walaalayaal, waajibaadka koowaadna saaran markii dhibaataan dhiidi adducaa ila Allah, in Ilaahay la tuugo, isla markaasna la kooyo cawaamil aw asbaab ijaabat dacwa, in Ilaahay tuugno. Marka koowaad Ilaahay banaa mare udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Udcuunii an ituuga astajib lakum san ajiibaya. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna tuugno bidaraaca, tuug rasmee lakaso oo khushuuc la jira, isla markaasna Ilaahay tuugna dacwat alghaa'ib, dadka walaalada noo moqnana aan tuugna, hani roogana aan tuugna dacwada ghaa'ibka ah mustajaabuhu. Ducaa akhi, rasuulka sal slam mere ducaa akhi liakhiihi bidahri alghaybi laa yurad. Lanka walaalshay oo an du'ay usoo kumoganyi du'aas may anaga wala kamithl adin intaas le talere sababta laga jiyo meeta afranka kiikay walaalkay maka demba ayn afranka kiishay maka demba, maadaama afrankay usan ka dembaawna waan anka du'ay hele, maadaama aan afrishay inka dembaawna waa Ilaahay intuu usan anina ku hele. Marka intilaaqan min dalika yamay lisfaray lan kasmir muslim ee mashriqa maghrib meel barooga walaalajiya muslimiinta inuusan du'ay may kala faday awqaatu dacwada awqaada oo mustajaabaat la kadaada may kumid ah aakhiru leelka saacadooga jirtay rasuulka sal slam odoon Ilaahay waafajiyo ma jara ilaa wali iswarsada addunya aakhir masaa warsada Ilaahay siiya. In marka aakhiru leelka un hakana intii ku deeri kon 9 saac, 9 saac iyo nus, 10 saac wali ku dambeeya un hakan, laakiin siyaasa baa ka korona waa kusii faylat athuluth alakhiir xilligaas xillo oona timaada nuzuulu rabbu ahaa, xillo oo Ilaahay subxaana wa tacaala eraw ma yadcuunii fa ujiibu lahu waman yasalunii faactiya waman yastakfirunii faakfira. Xadiidka Muslim iyo saxaaba culamadu baa weriyeen saxasaxay. Aakhiru leelka iyada lan amaanay waa waqti iyadan baraka badan waaye. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yab'athaka rabuka maqaam maxmud, rasuulka lan ari. Bacda salawaat, salaad kas markii la tukado ilaa meel raa majliska uu kaas oo Ilaahay warsat waa hela bayna al-aadanayn, aadaanka aqimka lama dhatiyo ducada mustajaabo. I waqti ku sitir badan ducada mustajaabeeta jirta. Ducaa waalid markaas mustajaabo unijeen ducayo may kale mustajaabo ahaa yani markii roobku qubdo nafsadiis inti roobku qubdo in galnya ka horta Ilaahay la tuugo yaa Rabbi yaa Rabbi leer mustajaabo ducada simida furuntada roobku qubdo ducada mustajaabo. In markuun waqtigaas la kadida saas oo kale mawaanic lijaaba Inuu ku taxdir in Ilaahay tuugdo, Ilaahay ka ajiibo waayo wala sheeno may kumid ah inaad qaato raximnimo dembi Ilaahay warsato wala xaqan haa in Ilaahay warsato. May kale kumid ahaa in lanka xaaran aami oo laysa xaaran ka jarta, wa matcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa qudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lah. Salan ajiibe lan siftaba ololeysan ka jaran karshi haarangay, hunguriji haarangay, cabitaanji haarangay, meelo deganyi haaran eta haaran le ka quudayo ma ajiibo kaas. Walidaalika rasuulka sal slam eedan yimid dardaar ma eray abtijay ma eray Sacd bin Waqaas: yaa Sacd, atib matcamak takun mustajaabu dacwa. Walaad aamas xalaalka weel walaa yar xalaale feela ya feela walaa yastawi alkhabiith والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. إلهي dadka أولي الألباب kala hadlay, dadka ahlu caqliga leh. Ya bahlul, axmaq, yani mactuh, yani dadka noocaase Ilaahay ma la hadalo meelay. Dadka caqliga leh, caqliga ganshaw, caqliga saliimka diinta gaada leedahay. Caqli diin gaadan diin may ka magacaabo karo, caqli may ka magacaabo karo. Caqli diin gaadan rabbigii uumi laka fahmi waay oo Ilaahay laka barado waay, istiqaamo laka helo waay, toobo laka helo waay, caqli meekaas albaaba meekaas lan lafsi halaagan bandhikiyo. Maalinta jimaada ee saacatul ijaabi ka jarta nafsadayana in Ilaahay sigaara lantuuga iyo lafade. Anas ibn Malik radiallahu taala may sheegay xilligii rasuulka ma eray abaar badan dhiideer aman rasuulka khudbeeyaw yaa qaama caraabiyun surmi faqaala: yaa rasuul Allahi, halaka almaalu, maalkii halaagsami, abaara gal, wajaca alciyaal, ciyaalkiina gaajoodeen, fadcu llaha lana an yusqiyanaa, Ilaahay niin tuug in Ilaahayna waraabiyo. Farafaca rasuulullaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam yadayhi, rasuulka gacmoojiye koranqaadi, wamaa fi samaa'i qazaca, iga samidi lanka argaan faarka hogole lanka argaan, dhibic hogole lanka argaan, barto babahooday leeg lanka argaan. Qaala meeray fathaara maykay saxaabun hakahay amthaal jibaali eh suma lam yanzil maaba hadegna can mimbarihi, rasuulka mimbarji maagudin mimbar minkulaasooya mambar interaya maylere mimbar mifcal manaarada saasoo kale minaara ismul aaluwe mifcal mifcaal mifcala ka koyto lafada. Marka mimbarkaa ku degi xataa ra'aytu lmadara yataxaadaru calaa lixyati, ilaa aan ku argaayo roobku ah ku deedaw nabaga gershiha ku deedaw. Meelasmay fahmaasa masaajidka rasuulka roob ma reeban war masaajid wiingahay cimaarad iyo khayr badan ka socotay. Asxaab rasuulilaahi may xooga saaranaa bitarbiyatin min annabiy alkariim sala allahu alayh ali wasalam in masaajidka dhinaga cibaadada xooga lagu saara, xalaqaadka cilmiga la xoojiyey, inuusan zakhrafalka suubi usulay geegalan la qurxiyo usulay la faaji laga rafa waan Ilaahay lanka caabudaan waxyaabaha adduunyada ku diraysa ku midata wala calaamaatu qiyaami saacana ku midata. Marka masaajidkaas saasay roob ma reeba. Qaala meel famutirnaa yowmana dhalik, maalinkaana kaas wanin roobay. Wa fi lqad bar rooba qubdaay sabtoo deeda wa min bacdi alqad iyo rooba qubdaay waladii yaliih isnin rooba qubdaay ilaa jumcati alukhraa, ilaa jamaacad kale ku deeray. Roobka roob wiin hadahay todoba gee hariir ay qubdaay ilaa siyad gee jimaada bilaawda jimaada ay qubdaay le. Faqaama dalika alacraabiy, acraabigii kii nafsuhu surmi ow rajulun gayru ama lan kala surmi, faqaala mar: yaa rasuul Allahi, tahadama albinaa hatan wali abaara roob faagda in bani aadam daciif minateediya dumeen raqa almaalu, maalkii maashodi ama margana social media ee aan lahaa bandhiga marna dad badan hoola jo bii qaadan Irin horta maama intahayo gaalna madoobo dhiiqi gala sabro irin hoob dhiiqo dawalka gaada labagda fiiriga bagaadaas gurbe sagagaas lutis baan gaada korna walku sabrale isku jara inta ku dhimaa misan hayn. Wa garaqa almaalu maalkii maashaday. Fadcu llah lana ilaahina intuu فرفع رسول الله يديه حتى النبي قال يكون قال ماري اللهم حوالينا ولا علينا. إله نوريجي اللهم حوالينا أي اجعل المطر حوالينا روبك دنيال كان ولا علينا ولا تجعل كركان ولا دنيا ولا ملك جيده meelo kale oo roobkan dhoon ilaahu jii odoomaga lanka baahanyi un hatan bar baan baahda doona sunu dagama geleyna roob hata ku tugayta bar ay kinsheene roobkan ilaahay warsaday waan ilaahay ku tugi kan oona nicmadii barwaaqada aho beero ka aaramayan xoola ka irmaamayan waana ka taramayan iyo markan ilaahay warsaday ma kan roob oo halaag marka roob man warsaday badbaadi lan warsaday ma roobka markii roobka la warsaday badbaadi lagu fadahay ma halaag may fadaan. Shay kasta oo adduunyadu yaalan culimadu ma erana lahu taskhiirun wa tasliit yali in ilaahay keen sakhiro adaka nafciisa iyo in la keen sallido adaka baka halaagsanta. Maanaas gaalon hatuun dhaqdaan marmar daa dilay ma dhegna ya mardaa dilay langmay la aragay gurbadooda eray afka mada ku gilay sunan lalmay meelo ka tumay dilay la arag oo hata dadba dilay shalay may baaran haay ilaahay daan sakhir. Marka roobka iyo wal alla wasakhara lakum ma fi samaawaati wa ma fi ardi jamiica min ilaahay waa ku tuuna taskhiir hayd ma mahayn tasliid mahayn ilaahay inay sallido on ka halaagsanna mahayn in mu'miniin saasan fahmaan la faday dadka muslimiinta in warka saasan fahmaan marka in roobka hoob eed zaa'id nagada may binaawa sunna rasuulkana in leer allahumma xawaalayna walaa calayna in leer rasuulka jeemaab ishaarna ilaa feedintii hogolee feedintii iriidii lehabati xataa saarat almadiinatu inta في مثل الجوب goon oo injinga nagati xataa saara waadi intii wadaalka kugu qulaan waadi qanaah waadi la shahran qulaa. قال راوي الحديث ماري فلم يجي أحد من ناحية لم يلقوي إلا حدث بالجود شيء إن روبك حد شيء بالجوب روبك إنه سجوهي شيء له. جوب جول جب يلقى جاب صخر. الإمام البخاري يقول حديث كان saasoo rasuulka may sugnaatay in allahumma xawayna walaa calayna allahumma cala alaakaami waljibaal walaajaami waldhiraab walawdiyat wamanaabit ashajar. Ilaa roobkun jey boholo buuro meelo geedaha ka bahayaan ilaahu jeer in qaabkaas laga du'ay may kala faday muslimiinta saarna dhammaan in yo meel raay du'aayaan xilliga roobka qubdo. Rasuulku mar jiray allahumma sayiban naafican allahumma sayiban naafican allahumma ilaahay ku ijcal madaraka wal sayiban roob oo naafican wal taro baraka laka wal allahumma laa taqtulna bighadabik. Horta meere rasuulka allahumma sayiban haniyan ka walar yani roob oo bogaagsi leh farxad leh ilaahu nin halaagdoy carada ilaahu ninka diloy cadaabka ilaahu ninka halaagdoy wacafinaa qabla dalik allahuma nasaluka khayra wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat wacuudu bika min shariha wa shari ma fiha wa shari ma ursilat. Ilaahay roobkan khayr je ka warsade khayrka dhatiska jaro ka warsade khayrka lahaladira ka warsade ilaahu roobkan shartisa koomeen gale sharti dhatiska jarto ka warsade sharti lahaladira koomeen gale sharti lahaladiro may kumid jajaa kumid ah jajaa hadhiyaas.
Jamaayada Ilaahay warsahayta shar dhatiska jarto huriga iyo beriga culus markii dhiyan may buha subxaana ma yusabbihu racdu bixamdi ila walmalaa'ikatu min khiifati in la sunuuyan dadkan reewan ka geek mardi mindida kabarto laga qorjar aydun ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Meelan qoraay ay mindida jaha ka dhina isan horta jarsafeel min larna kaal baydhoon oo ka dhiyaas guryaal badan ka gubidan ahayn masaajidka Jaamac Minaariska lama ku shanti dhinigoo ka dunti gurigoo masuul masaajidka yaala masuulisa ka dunti guri siigalka yaala Ilaahay inta badan dad aan gargaaray hanuun la ka halaagsamay mar haa dad ana kasoo hoolajo ka baabeen oga maalinkaas baa la sheegay dad ashkhaas ka halaagsantay ogna tan reewangaa la sheegay unujadili ana malakumooda ku taxdiraay ma Mikaa'ila hata saka weele ma lahayn erlik ya dadka ogdaa dadka fidar may qabana in ogdaa roobka Mikaa'ila sheegay la ogdaa isugaaba Mikaa'il roob la eraay malaga la eraay malakumoodkana Azraa'iil eraay Azraa'iil Israa'iil ha ka laakiin naska oo sharci ha ka oror male laakiin qisada Israa'iiliyaadka ha ka oror. ولذلك صاحب عقيدة العوام أرنتاس قاضي تفصيل عشر منهم جبريل ميكائيل إسرافيل عزرائيل منكر نكير والرقيب وكذا عتيد مالك ورضوان احتضى شيء معنى ملائكة لن إلى الرمي واجب والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم الله. تفصيل عشر markii la faahfaahiyey tobna la fadawer minhum Jibriil Mikaa'iil Israafiil haan xadiiska baa qoran Quraanka iyo meel kale Israafiil ma qoran ducada qoran ilaan kun dooji ma doo galanay malaa'igta armooje Ilaahay makhluuq Ilaahay karaameeyaha cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqawli hum yacmaluun laa yacsuuna laha ma amar mafcuuna ma ya'maruun adooma Ilaahay karaameeyo dhib ma qabaan unu dhib qabnee unu halkaan meel ka sugnayna mayo arrintiyo toosuntaa reelankii ma erey ana malakumooda ama ana Israa'iila ku obsaay ku taxdiraay ma Mikaa'il rooble sakin gale ma lahayn er ogda Carabta meeraasa min ma'manihi yu'ta alxadar milaad ammaan qabtay dhib ku koya gaaliban dhib makin koya milaad aamin ku et min ma'manihi yu'ta alxadar. Alxadar bimacnaa almaxduur wala oo laku digtoonado xadarka ogdaa dha idaala sharciya luqad ahaan dhalinyarada aan faa'iideeyey almaxduur oo dhaal ah iyo almaxduur oo dhae waa jiraan hooba daal la kawaala waa laku digtoonsan yahay hooba dha la kawaalana waa la mamnuuci wala mamnuuc maxduurun hooba dhaa'ita waa mamnuuc yaa laga jeeda hoob laakiin daal la kawaala min alxadar yaa lagu sheegay waa digtoonaanshe taxdiru unuba taxdir eraan. Waxyaabaha kale la fado walaal cilmiga kumid ahaa qodobka lamaad ducadaas muslimka lagu faday laakiin dadka maadaama shishal roonyiin ducadaas iyo istikfaarta towbada atawakul cala Allaahi Ilaahay in lan dhawaado lan khuduuc lan roor ku sokka qodobka lamaad la fado maybo markii dhibaataan dhiida atacaawun cala biri wataqwa in las caawiyo. Albiru ismun jaamicun likulli maa yuxibu Allah wayardaahu cibaadoo kale biriga attaqwaana rab obsiin caamala Ilaahay lagu obsada. Alimaam Alqurtubi kitaabkii Ilaahay raw Aljaamic liaxkaami alqur'aan ma eray albiru waltaqwa lafdaani bimacnaa waaxid wa kullu birin taqwa wa kullu taqwa biru. Rabobsiin kasta waa biri, biri kasta waa rabobsiin baadolo sabaya birun waa leedahay holla kooro binaan kaas ma jirta birun iyo barun waa jirta birun Barun barun markun barun may keenadaasa baarfalka innahu huwa albarur raxiim. Markaas albarara, markaas biaydii safaratin kiraamin barara. Marka albiru xusn alkhulq ya rasuulka marka la fasiri albiru xusn alkhulq ka fasiri macna badanta, laakiin markii la saar oo la saar albiru wataqwa baleer may macnaha ku baa ma yaraheen sheekh imaam Maxamed imaam Qurtubi ma yaray albiru yatanaawal waajib walmanduuba ilayhi. Biriga may nagaday in waajibka la lakooyo iyo wali manduubka la lakooyo nagadaas. Ataqwa may nagadaas ricaayat alwaajib, waajibka in la ilaaliyo. Shaqada qowt ilaalis ma baahna, shaqada la qowdo waa biri, ilaalinteena waa taqwa. Ficlan Sheekh la rawa Sheekh Naasir Asicdi raximah Allah kitaab تفسير تيسير كريم الرحمن في تفسير كلام المنان ما يرين البر هو اسم جامع لكل ما يحب الله ويرضاه. بر ما لري ما كاس اونتي كلمية والكاس إلهي جيل وان رالكي من أعمال الظاهرة والباطنة من حقوق الله وحقوق الواجبين والآدميين. وتقوى أنا ما يرين اسم جامع لترك كل ما يكرهه الله ورسوله والله ولا إله يرسوله أن كتبه من الأعمال الظاهرة والباطنة كفسر الإمام القيم يسمى كفسر الفرق بينهما فرق بين السبب المقصود لغيره والغاية المقصود لنفسها. هو البر مطلوب لذاته سبب لفظ إذ هو كمال العبد وصلاحه، أما التقوى الطريق الموصل إلى البر والوسيلة إليه. كتاب جلالة زاد المعاد في هدي خير عبادة كشيء. Markuu meel faday in Ilaahay lagu obsado waan la iskaalmay التعاون wadka walaalka muslimiinta in iskaalmay la faday. Ahamiyada tacaawunka leetana maybu ah laamba maleb laangishiis manoolada kor. Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan markii nabanimo la siimeeray wa akhii Haaruunu iyo dareer walaalkii Haaruun huwa afsaxu minii lisaana fa arsilhu maciya aan iladay rid'an garab biagnagade rid'an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Ilaahay meeri qaala sanashuddu cadudaka biakhiik, sanashuddu may ka adkaay doone cadudaka garabka biakhiik. Luqada carabiga tiidan maya gudubinta cadud meel jeed garab lay meerano tan don galanti maaha keelanka videoga arga doon soo doon tan don galanti maaha haan alkaf wala farnyaagi may ka jarana dhanaadee ka jaran bilon hayna rusaq lare kan hansuula lare almasaafatu bayna mirfaq hansuulka laga jeed ilaa mijinta meel eray dhiraac dhudhuma lare marka dhudhuma tuma ku saaraso saaraas guda haanu dhiraac lare masaafada dhiraac ku kaaso kan ilaa fangalka saacida lare wadaalka musaacadada meel ku garab isiinan saacida lare saacidku in korhanka dega ma sababe murugan inta ka jar kan cadud ila cudud maxaa tiri cudud ila cudud carabi halaada cadud ila loogun markun kan higga ku ka loogan katifa la rasun التكاتف iskaalmada jeerto kaalmo isticmaala masaafada markun fangalkun kan oo ila wantan dhaxeeyna kan kaahila la elan alaabtan tasaaraas ma marka usbit kaahila la markii laabu wala musaacadada galantun lan kaamero galnyaas wala iskaalmeeyo galnya iskaalmeeyo la riyoonka meeray galnya walaalo inis weysaayeen lugaha sida iska in hat madana galantun goobto tan maneebsi korto goobto ma shaqay korto hatan tan goobto lugaha masuulta anna kahay adin haka anka adin haka ma to neebso to abaart kula ka dareer ma anfacaas wadaaga reer jeelan ma roor jeelan ma lama lugaad ma qaado na lugaad soo qaad ma dareer korto Hoto reebton madal korta badbadu korta leema markun walaa meel ayana is caawiyaan meel areen mise shaqeeyaan tibi gooni shaqaase to shaqa gobna tankeel ma gobdaas sheeko badan meelo ka jeetaan haddii iyada muraad iyo milihi tacaawun markuu maadaama galnya walaalayn lam galnya is weysaayeen la eri iyo galnya meel ka cabiray fi baab al ihsaan dhan galnya la ka cabira wejigana waa ka cabira weji la gala ma walaalmay galaw lanka marka idiseet adaha muraad haddii weji furfuran kala kulanta sadaqo haddii laakiin marka weji abuusa hindho hun waran hanga laakiin toosi ilaahu kana madabaalis og dameerka buulow ee suur doronta la heliki bakiil martan koyta magsuur dorneer bakiil martan koytan magsuur dorneer la marka rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay ammaanay niman ashcariyiin la raay qabiil yaman ah oo ku dhaaday Musa Allah shariisay ku dhaaday nimankaas maxay leeyahay haddii sahaydo yaraat haanu ku leeti bogda haan wal yaran herigda karko fidiyaan lambu wala gaban ta kishibay kishibaya si jinga hata lan geebsa marka adoo shoodole kin herti walaalko 20 herti waa iska daray jinglay gaadaasa walaaju ilaahay barakaay rasuulka amaan ashariyiinta idaa armalu xadiidka ka oror alimaam Nawawi raximahullah taala kitaabka Riyaadu Saalihiinka xadiidkaas ka ororiya. Marka ikhwaanana waqtul xaadirka ma lan baahan yahay tacaawun dadka in lan gurmado lan gargaara walan tara iyo lan baahan yahay gaar ahaan muwaasaat rasuulka sal slam mawduucaas iyadan inga dhiirgeliyey. Cabdullahi ibn Salaam saxaabiga ilaa Roma eray rasuulka markii uu Madiine ku ay dadka dhan qulqulan er faji'tu fi nnaas dadka koy liandura sanan fiiri falamaa tabayantu wajhahu markii rasuulku wajihi aan arag fiirlan kulan caalam yahuudi ah nabaga sifiis may ka helay towreeda ka helay maadaama naba Muxammado koy naba leeri koy lan kun lanki la sheegay kitaabe la sheegay iyo koy kal hubsay galyar markii wajiji aan aragi wajiji iyo wajiga isku wadaan aan wajiji aragi yameer Abdullahi ibn Salaam caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhaabin wajigun lan jabaa mushaagaar. Allahu akbar. Gariib in bani aadamkii karaam lay fiidaad anaatu korma idhiiday iskoolaku koy idaano sida dheer bedel masaajid sheedan geeridi minhajka agriisaan casharku meel ka soo minhajka meel ka socday un socod baarkii national bar la raay macmacaanka sare la raaya seedi wala ku ahme beesidii biba gali shaatiga biki ma ebir ki beesidii injarti daa ku tabe ebir wal ma eedan lay sacad seko 5 la raa dagaalkii ridaanga markaas ayna gabay lacag feedi roogda saacadii aan furay meer ariiray saacadun qaaday ciladan ay dhiidi intaan beesakin ku shaanay widaadu langwiinga tilaan fiiday madare ariirow wejiga lambeesha umana keedii amti faas ku shaanay saacadana qaaday tumi kow saalenji markuu ogdaa dadka barkii ilaahay mawhibisi walidaalika lan bashar ee majara xitaa gaalada nabaga kor jeedeen beena sheegay hormarnayo ilaa dhowr qof oo waqaac ah in been sheegan yoo bis ogin maayo. Hiraq lama eri Abaa Sufyaan warse been sheegay ma sheegay may eray in isiina beensiinka isiina runsiin sheeg ilaahayna beenka sheeg ma dhihi karto. An yadaca alkadiba cala annaas aw an yadara alkadiba cala annaas wayakdiba cala Allahi ma dhiyaaso er rasuul hama erne nabi hamasan erne ama hor beensiin sheegi me runtiis layo isin runsiin sheego ilahayna beenka sheeg ma dhiyaaso er markuu may beeray Fakaana awalu shayin samictuhu takallama bih wal inka hore namad afshii ku dheegma hay tahay an qaal yaa ayuha annaas afshu salaam waatcimu aطacaam wasilu arxaam wasaluu bileyl naasu niyaam tadkhulu jannata bisalaam. Dadow ma eray afshu salaama salaanta faafiye assalaamu calaykum tan gohensatin erra jarab walaasan waatcimu acaam dadka gaajaysano baahan walsiya wasilu arxaama qaraabada xariiriya wasaluu bileyl hamiinka tukada wanaasu niyaam dadka oo hunduraaya tadkhulu jannata galaasan bisalaam nabada galaasan. Marka mawduucan ayidaana kan waatu waqtiga munaasabada cashirkan ay atcimu acaama waaye. Rawa shaykhaanu Bukhaari Muslim ay wariyeenaa can Ibni Cumar radiallahu canhum ana rasuul lahi sal slam rasuulka Ilaahay may sheegay, cafwan, fi saxiixeyn Bukhaari Muslim can Abi Hureyra, xadiis Abu Hureyre fade, ana nabiya sala Allahu alay wasalam ra'a ana rajulan ow ana imra'atan shakuraawa bilaameyto iyo eyko oonatay oo mangaardi eyke waraabi eyko waraabi fashakara Allah laha fadakhala janna jina galay. Bilaamay kale meel sheegay nyaanyurada hirti inta ku dhimadaasi Ilaahay subxaana wa taala iyada halaagay lere. Sadaqada iyadan baraka badanta. Rasuulku mere sal slam lan isan sun kumid ama jeer xadiiska Cadi ibn Xaatim oo Bukhaari wiri ittaqu nnaara walow bishiqi tamra weer timirtoo jabshab Ilaahay goobsan. Caaisha radiallahu tacaala anha yamaya martay bilaamay masaakin lama gibrood weed saddex haba timira idilo mataaleete sidii habisi to gibirtunga si toona gibirtunga siide habadi ahirtee koy aan galle la qobsadan in shal jibiid iyo ibir jeebate. Marka asbaabadan koyta ittaqu naar walow bishiqi tamra. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad adag ka jara macaashara muslimiin, xaalad idan adagda aayaadka Ilaahay iyo xadiidka nabagna saameyn jirkeen saameyn la fade dadaalnoy ummata in gurmudoy wal ixsaan la yasaw ay jarnay shoodo miskiin nagatoy habado timire nagatoy sokoadaantay marji leeri maragi shilay sadaqa haysad korto oo lagan dhiibi korto nagadoy marag bilaash haaday marag saxiix nagadoy marag bilaash un arabay maraqun bilaa shayin elka jeed maraqun bilaa shayin ay bilaa laxmin marag oo hilib anka janna laga jeeda marag bilaash macna jasaaso ee sadaqa wala talan kula antare luteerin rido goorta lutay wala antare. Rasuulku ma yaa nisaa almuslimaat laa taxqirna min almacruufi shayan walow dil fashaati rido lutay baato. Marka lanka masaakintee walaad walan baahanyiin gabna ya masaakintan baahanta ambulon binaanka laga deediyahay beriskun baas binaanka irin arbeeday lahan farja waay khayru mas'uulnimo waaye. Marka qadidaas may adkaayana in meel raayay masaakinta lagu warqaba iyo sababto Ilaahay nin gargaare dhibadhee dhibkii meel raayay dadka idoo judumeen lagu warqaba ixsaan caam iyo khaas la suubi lamba kelima aan deeras may fadaan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi sharma dhammaansan si jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.